Lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxa uu idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxay shaacisay in garoon caalamiya ay ka dhisayso deegaanka Maxay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Somaliland waxay mar kale beesha caalamka u sheegtay in aanay khusaynin doorashooyinka Soomaaliya ee madaxtinimo iyo weliba kuwa baarlamaanku. Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland waxa uu meesha ka saaray in uu iska casilayo jagadaasi gudoomiyaha golaha guurtida. Britain habeennimadii xalay waxay macasalaamaysay Midowda Yurub intiisa kale. Saynis yahano ayaa waxay tuunsan yihiin in caabuqa amaba cudurka dilaaga ee ka dilaacay waddankaasi Shiinuhu asalkiisii ka soo bilaabmay seelad lagu qalo duurjoogta. Odayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka caawa iyo caalamka ugu soo sharoon leh. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galeyn. Faahfaahintooda u diyaar garooba.